Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba masdaawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka siko adiga ayaa mahadda askar. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe hadday daawanaysid fiidiyogan, linkiisa mar dhow iska tur. Saaxiibayaal, caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimaha bulshada kuwooda ugu yaabka badnaa ee aniga iga yaabiyey. Xaqiiqda waa iga yaabiyeen. Waxaan wax aan hore u arkayna maaha ama aan maqlay sheeke iyo shaahid aan ku maqlay, xaqiiqdii maaha. Waxani waa waxan aad arkaysaan. Ninkani waa caan, baraha bulshada ayuu caan ka yahay. Sidoo kale asaga gabadhiisa, macnaha noloshiisana, asaga noloshiisuna waa caan. Iyadu saad arkaysaa, macnaha meeshan ay isticmaalaan labadooda magacooda ku qoran, asaga keliya magaciisa kuma qorna. Marka waxaan dhihi karnaa dee kolley waa bastard baan dhihi karnaa, ama waa stupid, ama waa doqon. Wax macnaha waa waxaan dhihi kar adigu yaana ku xadgudbin qofka biniaadamka in lagu xadgudbo ma fiicna. Balse waxaan idin wadaa oon idin sheegaya ayaa waxa ay tahay, waxaa laga yaabaa dad badan oo dhallinyaraa inay arrintan arkaan, kadibna ay sameeyaan berri ka maalin, oo arrinta ay noqoto wax macnaha waddo furantay ay noqoto. Balse adiga su-aal ayaan ku weydiinaa hadda. Adiga maanta wiil ayaa tahay ama gabadh ayaa tahay, su-aal ayaan ku weydiinaa, bal su-aashaas isku dar inaad ka jawaabtid. Adigu maanta wiil baa tahay, waxaad qabtaa gabadhaas, gabadh baad qabtaa. Ma isku dayi lahayd inaa adeerka iska daa, inaa adeerkaas ka dhaaf, adiga walaalkaaga, hooyada iyo aabbaha macaan dhaleen ee adiga kula dhashay, ee isku caloosha aad ka imaatay, aad isku caloosha aad gasheen, ee isku naaska aad nugteen, ma ka ogolaan lahayd naagtaada inuu macnaha sidaas yeelo oo ma garanaysa uu ximbaaro oo u dhunkado? Ma ogolaan lahayd? Sharciga islaamka se muxuu ka qabaa waxan? Haddaba dadku way la yaaban yihiin ninkan, macnaha waxan uu sameeyey dadku way la yaaban yihiin. Asaga waxaa laga yaabaa inuu attraction ka raadinayo dadka ama emotion uu ka raadinayo si macnaha loo daawado ama view badan uu helo ayaa laga yaabaa inuu sidaa u sameynaya. Laakiin waa doqon ama waa nacas aan mas-uuliyad qaadi karin. Kanoo kale mas-uuliyad ma qaadi karo. Sababtan waxay tahay, adiga xaaskaaga adiga ayaa ka mas-uul ah. Nin aan macnaha qabinna inuu dhundhunkado ama uu ximbaarana, dee kolley dembigaas dembiga ugu weyn adiga ayaa qaadayo, sababtoo adiga ayaa ka mas-uul ah. Waxaa kale oo la yaab leh, marka uu xambaaray ee sidaa u xambaaro ayay sidaa u fiirinaysaa, macnaha emotionkiisay fiirinaysaa in uu yahay macnaha qof damiir leh. Tusaale oo kale, hadda gabadhaas waxaan qiyaasaya ama aan filayaa berri ka maalin inay iskaga tegi doonto kan oo ayna u arkin xataa ninba ayna u arkin. Waxayna u arkin baan kuu sheegayaa, naagtan marka uu ninka xambaarayo waxaa laga yaabaa iyadoo laftirkeeda inay halkaa maskax ka wadato oo waxyaabo badan ay fiirin rabto. Waxaa la rabay inuu dhaho isxilqamo, uu dhaho waxaan ka joog, naa waa dembi, naa ka joog, war adigana waa dumaashida, war ka xisho, inuu dhaha la rabay. Dumaashiday sideen u xambaarayaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, dumaashida adiga walaalkaa gabadha uu qabo sideed u haweysan kartaa inaad xambaarto? Ma ogid miya inaad geedid? Ma ogid miya berri ka maalin haddii uu walaalkaa dhinto inaad adigu leedahay, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, dumaal inaad adigu leedahay? Ma ogid miya oo berri ka maalin aad xaaskaaga noqon karto oo Ilaahay ka dhigi karo? Ma ogid miya? Midda kalese, sideed adigu ku haweysata? Adigu miyaad ahayn qof macna caqli leh oo diin leh oo xishood leh? Miyaad ahayn? Sideed haddana wax waa video, wax publica international qolay, adduunka dhan baa laga dabaa, Soomaalida kumada. Haddaba waxaani wuxuu ka noqday xagga macnaha TikToka iyo weliba xagga Facebooka ayuu viral ka noqday. Sida uu asagoo afkiisa ka sheegeen, wuxuu noo sheegay in ay yihiin macnaha wiilkan gabadha xambaaraya in ay yihiin asaga ilmaadeer, isaga ay ilmaadeer yihiin. Marka taa micnaheedu waxay tahay gabadha wuu geeyaa, waana dumaashadiis, inuu ka xishoodana way ahayd, laakiin kamuuna xishoon, waa doqon, waa naas. Gabadhu waxaa laga yaabaa in macnaha ay fiirinayso qofkan emotionalkiisa. Sababta waxaad ka ogaan kartaa marka uu sidaa u xambaaro ayay gadaal jaleecaysaa oo gadaal ay fiirinaysaa. Waxayna gadaal u fiirinaysaa wax kale maaha, sida anaan u qiyaasayo, emotionalkiisa ayay fiirinaysaa. Waxaa laga yaabaa asagu in uu ka dhigayo waxan ruwaayad, inuu ka dhigayo laga yaabaa, laakiin waxaan oo kale ruwaayad ma galaan, waxaan oo kale ruwaayad ma galaan. Diiniyan ahaan, sharci ahaan, caqli ahaan, wax macnaha wixii oo dhan ba kasoo wada horjeeda. Xataa raganimadaa kasoo horjeeda, damiirka kasoo horjeeda, caqliga kasoo horjeeda, tolnimada kasoo horjeeda. Gabadha hadda adiga aad maanta sidaa yeelaysid ee adiga oo macnaha xaaskeedii ah aad la joogtid, ee kadibna wiilkaas uu sidaa yeelayo, walaalkeed wuu daawanayaa, hooyadeed way daawanaysaa, ilmadareed way daawanayaan, abtiyaasheed way daawanaya, qaraabadeed iyo qabiilkeed iyo tolkeeda oo dhan baa daawanaya. Hadda waayahay, waxyaabaha noocaas oo kale ah markaad aragtaan, walaalayaal, berri ka maalin, berri ka maalin markuu dhaho naagtan waan furay, gebigeedaba way qaraabataa, markuu dhaho maxaad samayn doontaa tolkiyo?
Tolkii macnaha gabadha la dhashayow, maxaad samaynaysaan? Naagtan gebigeeda way qaraabataa, aniga naag ima aha hadduu dhaho, ama uu dhaho berri ka maalin carruurtan anigu ma dhalin, walaalayaal, carruurtan anigu ma dhalin hadduu dhaho, maxaad samaynaysaan? Ama uu dhaho naagtan anigu way qaraabataayoo naagtan naagtayda maba ahee dhaafiya oo sidaasaan ku fura hadduu dhaho, maxaad samaynaysaan? Waa su'aal oo u dhunkado ma ogolaan lahayd? Sharciga islaamka se muxuu ka qabaa waxan? Haddaba dadku way la yaaban yihiin ninkan, macnaha waxan uu sameeyey dadku way la yaaban yihiin. Asaga waxaa laga yaabaa inuu attraction ka raadinayo dadka ama emotion uu ka raadinayo si macnaha loo daawado ama view badan uu helo ayaa laga yaabaa inuu sidaa u samaynayo, laakiin waa doqon ama waa nacas aan mas'uuliyad qaadi karin. Kanoo kale mas'uuliyad ma qaadi karo. Sababtuna waxay tahay, adiga xaaskaaga adiga ayaa ka mas'uul ah. Nin aan macnaha qabinna inuu dhundhunkado ama u ximbaarana, dee kulley dembigaas dembiga ugu weyn adiga ayaa qaadayo, sababtoo adiga ayaa ka mas'uul ah. Waxaa kale oo la yaab leh, marka uu xambaaray ee sidaa u xambaaray ayay sidaa u fiirinaysaa, macnaha emotionkiisay fiirinaysaa in uu yahay macnaha qof damiir leh. Tusaale oo kale, hadda gabadhaas waxaan qiyaasaya ama aan filayaa berri ka maalin inay iskaga tegi doonto kan oo ayna u arkin, xataa ninba ayna u arkin. Waxayna u arkin baan kuu sheegayaa, naagtan marka uu ninka xambaarayo waxaa laga yaabaa iyadoo laftirkeeda inay halkaa maskax ka wadato oo waxyaabo badan ay fiirin rabto. Waxaa la rabay inuu dhaho isxilqamo, uu dhaho waxaan ka joog, naa waa dembi, naa ka joog, war adigana waa dumaashida, war ka xisho inuu dhaha la rabay. Dumaashiday sideen u xambaarayaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, dumaashida adiga walaalkaa gabadha uu qabo sideed u haweysan kartaa inaad xambaarto? Ma ogid miya inaad geedid? Ma ogid miya berri ka maalin haddii uu walaalkaa dhinto inaad adigu leedahay, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, dumaal inaad adigu leedahay? Ma ogid miya oo berri ka maalin aad xaaskaaga noqon karto oo Ilaahay ka dhigi karo? Ma ogid miya? Midda kalese, sideed adigu ku haweysata? Adigu miyaad ahayn qof macna caqli leh oo diin leh oo xishood leh? Miyaad ahayn? Sideed haddana wax waa video, wax publica international qolay, adduunka oo dhan baa laga dabaa, Soomaalida umada. Haddaba waxay wuxuu ka noqday xagga macnaha TikToka iyo weliba xagga Facebooka ayuu viral ka noqday. Sida uu asagoo afkiisa ka sheegeen, wuxuu noo sheegay in ay yihiin macnaha wiilkan gabadha xambaaraya in ay yihiin asaga ilmaadeer, asaga ay ilmaadeer yihiin. Marka taa micnaheedu waxay tahay gabadha wuu geeyaa, waana dhimashadiis inuu ka xishoodana way ahayd, laakiin kamuna xishoon, waa doqon, waa nacas. Gabadhu waxaa laga yaabaa in macnaha ay fiirinayso qofkan emotionalkiisa. Sababta waxaad ka ogaan kartaa marka uu sidaa u xambaaro ayay gadaal jaleecaysaa oo gadaal ay fiirinaysaa. Waxayna gadaal u fiirinaysaa wax kale maaha, sida anaan u qiyaasayo, emotionalkiisa ayay fiirinaysaa. Waxaa laga yaabaa asagu in uu ka dhigayo waxan ruwaayad, inuu ka dhigayo laga yaabaa, laakiin waxaan oo kale ruwaayad ma galaan, waxaan oo kale ruwaayad ma galaan. Diiniyan ahaan, sharci ahaan, caqli ahaan, wax macnaha wixii oo dhan ba kasoo wada horjeeda. Xataa raganimadaa kasoo horjeeda, damiirka kasoo horjeeda, caqliga kasoo horjeeda, tolnimada kasoo horjeeda. Gabadha hadda adiga aad maanta sidaa yeelaysid ee adiga oo macnaha xaaskeedii ah aad la joogtid ee kadibna wiilkaas uu sidaa yeelayo, walaalkeed wuu daawanayaa, hooyadeed way daawanaysaa, ilmadareed way daawanayaan, abtiyaasheed way daawanaya, qaraabadeed iyo qabiilkeed iyo tolkeeda oo dhan baa daawanaya. Hadda waayahay, waxyaabaha noocaas oo kale ah markaad aragtaan, walaalayaal, berri ka maalin, berri ka maalin markuu dhaho naagtan waan furay, gebigeedaba way qaraabataa markuu dhaho, maxaad?